Waxaan taaganahay oo iga dambeeyo biyogelintii 90 arday iyo macallinkooda biyihii ay isticmaalayeen. Biyaha midka buko ee Allahu Rabbulcaalamiin xoolaha u dhiibay ee hantiilaha, markuu biyaha sadaqaysto wax badan bay u galaan. Waalid dhintay waxbay u galaan. Aabbo dhintay ee adduunyadu ka dhammaatay, ee carruurtii uu soo koriyey ee adduunka ay kaga dambeeyaan, waxay u bixiyaan waxaa ugu qaalisan biyaha. Jaa'a rajulun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa u yimiday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi rajulkii: yaa rasuula Allahi, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqatay ugu ajir weyn, Ilaahay rasuulkiisiiyow? Ilaahay rasuulkiisii Muxamed sala allahu calayhi wasalam ninkii su'aasha weydiiyey wuxuu ku yidhi: an tasadaqa, sadaqa waxa ugu fadli badan, wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra. Wa anta adigoo saxiixun caafimaad qaba, shaxiixun takhsha alfaqra, adigoo caafimaad qaba sadaqada aad bixiso, haddana bakiil ah, haddana faqiirnimo ka cabsanaya. Wa takhsha alfaqra, midda aad bixiso waad caafimaad qabtaa. Shaydaanku wuxuu ku farayaa baqiiltinimo iyo fakri. Carruurtii intii yareeday aad meel u dhigaysay miyaad maanta bixine? Dunidoo dhan dagaal baa ka furan, waxaaga haysuu ku odhanaya. Laakiin ruuxa markaa isagoo caafimaad qaba ee aan wax ku doonaynin wax bixiya, ee faqiirtinimo ka cabsanayay naftii iyo shaydaankii la dagaalama ee wax bixiya dadka ugu qaalisa. Insha Allahu tacaala saddex dugsi oo midka maanta dhammaaday oo aan biyaha gelinay ka liito ayaa jidka ku soo jiro. Haddaad xanuunsan tahay ka faa'iidayso. Dugsiga ugu yar 85 arday baa dhigato. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay. Waxaan taaganahay oo iga dambeeyo biyogelintii 90 arday iyo macallinkooda biyihii ay isticmaalayeen. Biyaha midka buko ee Allahu Rabbulcaalamiin xoolaha u dhiibay ee hantiilaha, markuu biyaha sadaqaysto wax badan bay u galaan. Waalid dhintay waxbay u galaan. Aabbo dhintay ee adduunyadu ka dhammaatay, ee carruurtii uu soo koriyey ee adduunka ay kaga dambeeyaan, waxay u bixiyaan waxaa ugu qaalisan biyaha. Jaa'a rajulun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa u yimiday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi rajulkii: yaa rasuula Allahi, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqatay ugu ajir weyn, Ilaahay rasuulkiisiiyow? Ilaahay rasuulkiisii Muxamed sala allahu calayhi wasalam ninkii su'aasha weydiiyey wuxuu ku yidhi: an tasadaqa, sadaqa waxa ugu fadli badan, wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra. Wa anta adigoo saxiixun caafimaad qaba, shaxiixun Takhsha alfaqra, adigoo caafimaad qaba sadaqada aad bixiso, haddana bakiil ah, haddana faqiirnimo ka cabsanaya. Wa takhsha alfaqra, midda aad bixiso waad caafimaad qabtaa, shaydaanku wuxuu ku farayaa baqiiltinimo iyo fakri. Carruurtii intii yareeday aad meel u dhigaysay miyaad maanta bixine? Dunidoo dhan dagaal baa ka furan, waxaaga haysuu ku odhanaya. Laakiin ruuxa markaa isagoo caafimaad qaba ee aan wax ku doonaynin wax bixiya, ee faqiirtinimo ka cabsanayay naftii iyo shaydaankii la dagaalama ee wax bixiya dadka ugu qaalisa. Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabuhu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ammaanay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: afdalu sadaqati, sadaqa waxa ugu fadli badan oo darajada koowaad Allah ou dhigay, saqyulmaa'i, biyo waraabintood. Insha allahu tacaala saddex dugsi oo midka maanta dhammaaday oo aan biyaha gelinay ka liito ayaa jidka ku soo jiro. Haddaad xanuunsan tahay ka faa'iidayso, haddaad muraad leedahay ka faa'iidayso, waalidiintaadii oo go'ay haddaad qorshaynayso inaad wax u bixiso, dugsiga kaligaa qaado, biyaha dugsiga geli, musqusha, safiitada, laamiyeeriga wax ka qaado. Waa saddex dugsi oo dayacan. Dugsiga ugu yar 85 arday baa dhigato, shaqadiina way noo xiranta.